Waa idin salaamay walaalay qaaliga meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman oo maanta idin leh ciid wanaagsan. Ana ciidiina horaa idinku siiyey, ma fahanteen? Muuqaalkii u dambeeyay soo gelinay ciida idinku hambaliyey. Soo Samiira waxay naga aamusan tahay haisdhiina. Sometimes kaamirada inaa laga nasto waaye, ilmahayga waqti la qaadanaya maadaama ay ciid tahay. Idinkan dee idinma iloobin, waay kanaa waa iskeenay, ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabteeda dhammaantiina. Kuleel anoo jir roob anoo da maanta, alxamdulilah waa nimcaysannahay. Marka soo dhawaada guys, gacmo furan, qalbi furan. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddaa hore noola joogtidna, aad iyo aad uga mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalka noo like gareeya. Maanta waxaa rabaa wax qaas ee idin muuqdo. Runtii waxaa rabaa inaan idin sheego farxadeeda kow, laba waxaa rabaa inaan idin sheego, inaan idinla sheekeysto commentiyadiina oo xiisay. Maalin kasta routine iyo maxaa la dhul xaaqitaan iyo isriftaan iyo intuu ordi intuu ordi. Marmarka qaarkiisna waxaa loo baahan yahay asxaabtaada inaa la sheekeystid, qalbiga isku furtaan, yah kaale iska arag, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan wada sheekeysano sida caadiyan, sidii WhatsApp inaan ku jirno oo kaleeto, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaa aan maxaa la dhahaa aan wada sheekeysano, waqti wada qaadano. Ani marka videoga waa idin soo gudbinaya, marka i fiirsatiin kadib commentigiina sugaya, dhiirigelinta, sheekada, qosolka, maasha Allah. Marka dad Ilaahay dartiis ku walaalowniyaan nahay, qalbiga iska jecel. Anigan runtii waa idin jeclahay. Marka asxaabteeda, maanta waxaa rabaa horta kuwa alxamdulilah aad iyo aad u faraxsanahay. Farxadeeda Ilaahay mooyaane cid kale i dareemi karta ma laha. Sababtaa ku farxay iyo kullina waa ogaa doontiin insha Allah. Isdedejina muuqaalka waa ogahay, waxaa isdhehaysiin sheekadan dheer soo gaabay, yacni intaa isdhehaysiin sheekada gaabiya, muuqaalka waa uradsiinaysiin. Soo ani waxaa raba muuqaalkan ugu talagalay inaan wada sheekeysano, so please dulqaad yeelo, si fiican ii daawo. Shaah iyo sheeka laan haddii ani shaah idin watay idinku soo qaatay, soo fariista, ma fahanteen? Maanta waa kana meeshana iska taaganahay. Telefoonka xataa tripod iyo waxba iima saarna, gacanta ku haystaa laandheernimo. Halaas waxaa rabaa le inaa waqti idin la qaato, ma fahanteen? Waa ka gaari waaye tripod iyo waxaas iyo intaa soo qaadanaya. Marka waa kana asxaabteeda. Horta alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, aada u faraxsanahay. Ilaahay xalay marka shalay iyo maalmahaas waxyar ma aqaanin sidoo waxaad dareemayay maanta, laakiin saaka waxaa soo kacan oo faraxsan oo kaale iska arag eh oo waa ujeedin. Xataa rooseetahaasi khaldan u marsado iska titira. Ani ma jecel markaa meelaha soo galaa YouTube-ka iyo dadka markaas makeup iyo wax ma marsadaa. Ani markaa soo galaa waxaa jeclaa anoo sideeda eh inaan soo galo, because magaalada dii ligu arkaya lidhi oo Samiir saameya kaamirada markii la joogo wejiga ku tahay, markii banaanka la joogo wejiga ku tahay, alaasaa ka cararaa. Marka waa iska soo titir, wax yar igu haleysan ha u bixina. Marka asxaabteeda soo dhawaada dee. Alxamdulilah, farxad waxay tahay kulli waa idinka dabgey doonaa. Farxadan Ilaahay aa bixiyo, ma fahanti? Qof waxaa jira malaayiin haystaan oo adduunka lacagta ugu dambeysay haystaan oo maantana farxad haysanin, laakiin ana alxamdulilah waa faraxsanaa, aadaan Ilaahay ugu mahad celinaya. Teeda kaleeto waxaaba ka iloobay, waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa team Samiira Siman oo maanta walaashay boqorada ila dhalatay Sumaya Suusu iyadii xaajigeeda, maasha Allah. Horta kow isbuuci ugu horey one week ay ku buuxiyeen shuruudaha dhan, wax kasta, lacagtii yaqa. Idinka qalbiga ay tahay dad la nici karo, dad loo soo xiisa idinkaa iga samaysateen, ma fahanteen? Marka maasha Allah, idan intaana uga hambalyana. Inkasta aa kasoo daahay waa ka raaligelinaya, because qof walbo albaab walbo uu xiran yahay, laakiin sha'na adduun hoolka ma dhamaato. Ilmaha waa carar, guri hagaaji, inta ka bax, inta ka bax, waqtigii saasuu igaaga dhumay. So alxamdulilah, hadda waxaa nasiib yeeshtay inaa maxaa la dhahaa inaa u hambaliyeeyo oo dhaho hambaliyo boqoradeeda, walaashay macaan. Idinkana waxaa idin leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin dhiirigelintaa siiseen, garabkaa siiseen, maasha Allah. Ani way iga update fiican tahay, every single day soo gelinaysaa, maasha Allah. Ilaahay, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay culeyska ma saara, il xasadiya il cadow Allah ka qabto. Waxaa leeyahay hore u soco, YouTube-ka waa lakala horeeyaa leemaahane cid leh ma jirto. Marka idinkana abaal weyna taas idinkaga haya, maadaama maxaa la dhahaa codsigeyga ay tixgeliseen. Xataa ma dhicin saas oo kaleeto. Haddana 7000 u carareysaa subscribe, maasha Allah, hal bil xataa kuma jirto. Marka taas haddii laga soo tago, hambalyadaas iyo haddii laga soo tago, horta alxamdulilah asxaabteyda, ani runtii baan idin sheegaya, waxaa ii tihiin dad walaalahayga ah oo qalbigeyga zaaid uu idinkugu furan yahay. Hadda ani TikTok waa leeyahay, 350 oo marayaa, yacni 4 sano miya meelahaasna waa ku jiraa. Attention badan ma siiyi.
Oo mar walba wax ma soo geliyay dadka, maadaama markasta wax soo geliyaan, ani badanaa ma soo geliya, laakiin dadka qalbiyan aa ka jeclahay commentigooda, farxad, dhiirigelin, hore u socod. Maanta oo kaleeta hadaa caajisana video aa soo duubo, beri waxaa ku dhahay commentigiina markaa arko, waxaa arkaa anoo ka kacay oo dhiirigelin aa helay oo waxaa helaba aa soo geliyo. Marka taasna idinka iga keensateen, runtii aada idinkaga mahad celinaya. Anoo waxaa ahay, maasha Allah, qof abaal maaragtay, qof abaal ku galo waa la arkaa, laakiin qof guduba yartaa. Runtii ana abaalkiin ma gudi kar, laakiin dhammaantiina waa idin wada duceynaya. Ilaahay inoo jannada wax ka weyn ma jirto, Ilaahay inoo nabad noogu wada kulmiyo jannadiisa, insha Allah. Soo maalin ciid ciida lagu jiraa, Arafo waaye, ducada way furan tahay xalay ilaa shalay dhan. Soo waa idin duceynayay, idinkana waxaa rajeynaya hal mar inaa isoo xasuusateen, miskiintii aa loo duceeyey inay dhahdeen, insha Allah. Marka walaalahayga, maanta waxaa ku dheh meeshaan iska soo istaagay inaa idinla sheekeysto farxadda. Insha Allah waxaa ogaa doontiin bisha markay dhamaato, aa idin sheegi doonaa waxay tahay. Laakiin intaas waxaa rabaa inaa ila sii qaybsatiin farxadda, inaa iisoo duceysiin, ducadiina u baahanahay, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rabaa ducada zaaid zaaid oo u baahanahay inaa iisoo duceysiin, inaa garabkeyga istaagtiin ducada, because mugtaa qofka saa insaan waxaa karoon siday niyadeeda jeceshahay oo kheyrka igu jiro Ilaahay subxaana watacaala og, Ilaahay inuu ii waafajiyo. Laakiin insha Allah waxaa rajeynayaa, aniga haddaa faraxsanahay, soo wejigeyga laga kasaa maanta iska yeel iyo maanta dhan miska dhigi kari, soo qalbiga nafsiyan aa qoslaa, ma fahanto, iga soo baxaa wejiga ibtisaamo aan dhan khatar khatara isku maleyna markaa faraxsanahay. Marka soo waa kas asxaabteeda, intaasaa rabaa inaa idinla wadaago. Waqti dheerna nagama jirto bisha, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa dhimana umaleynaa haday 10 maalin wax ka yaraa dhiman. Marka insha Allah isku soo duceyno, dhiirigelinta meeshii ha kasii wadno. Ani garabkeygaa tihiin, walaalayaa tihiin. Channelkana maalmahan ma ogi, like-ta ma aqaan meel ay geysiin, like-ta iga ilaawina. Ani mar walba garabkeyga inaa ka muuqatiin muhiimay ii tahay, oo weli maxaa la dhahaa, waxaa rabaa inaa garab isiisiin walaaltinimadii sidii Samiiradii le ahay. Kolley ani isma bedelayo, ma fahantiin? Marka insha Allah waa kas asxaabteeda. Haddana waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago si ay ila sugtiin, because ani keligeyga wax haddaa sugo waxaa noqonayaa magtiin zaaid waa fikiraa, waa yala wax inaa soo duubo homework. Idinka naftirkiina ila qaata, soo hala wada fikiro, ma fahanteen? Maxay Samiirta la soo wadaa, muxuu noqon doonaa farxadeeda, bisha meeqo waay, taariikhda maanta? Waxaa rabaa inaa isla wada fikirno saa aniga xisaabanaya. Dee waxaa rajeynayaa inaa isla wada sugo saacadda. Maxaa idinku dhacay, ma fahanteen? Inaa la wada sugo. Waxaa kale aada ugu faraxsanahay waxay tahay teeda kaleeto 200 inay waxyar iga dhiman tahay. Hadday dumarland ii kici lahaayeen oo maanta 1 million aan ku gaari lahay one month wax ka yar, ma fahanteen? Laakiin hadda labadaas boqol le ii buuxiya. Aadaan ugu mahadsantihiin daawashadan. Haddaa intaan soo gaartid, runtii waxaa tahay taageerahayga saxda ah ama qofka sida qalbiyan ii jecel, ma fahanti? Abaalaan kaaga haya, waana ku haya. Ani been ma idin sheegaya. Dadaa waxay dhahaan noloshaada maa private ka dhigatid. Markii bisha lacagta la gaaro YouTube-ka waa soo dhigaa sidaa farxadda, maadaama farxaddan idinka aa u sabab aheedeen oo waqti ay ugu bixiseen ay daawatiin. Maxaa la dhahaa, waa ku khasbanaya ana inaa farxadeeda idinla wadaago. Marka wax private ee waxyaalo private way jiraan, laakiin wax private laga dhigaabo way kala badan tahay. Waxaa idinka igu dhiirigeliseen, igu tacabeesheen inaa qarsadana ma aha. Haddana insha Allah ha isla socono. Waxaa rabaa inaa ogaatiin inaa idinka tihiin dad igu qaali ah, walaalahayga jeclahay. Soo saas ula socda. Maanta videogan waxaa laga yaabaa inaa adi micno kugu fadhin, laakiin ani farxada ii tahay, maadaama aa idinka aa idin soo gudbinayo jeceyl, farxad wax ku dheehan oo maxaa la dhahaye hadalka xataa hadaa rabin, yacni hadalkii idin qancin, laakiin muhiimadeeda waxay ahayd ani kole inaa nafiso, inaa idin jeclahay aa idin sheego, inaa garabkeyga tihiin inaa idin sheego, inaa mar walba idin xiisa. 2 maalin aa ka maqnaa YouTube, waxay la tahay 2 sano inaa ka maqnaa. Inaa idin xiisaa rabaa, inaa idin ogeysiiyo. Ceeb miya? Jaceylka ninkii naagta keliya maaha inay isku ictiraafaan ama is ogeysiyaan. Ani walaalayaa tihiin, dee gabdhahaygaa tihiin, waana idin jeclahay. Intaasaa rabay inaa idin sheego. Aadaan u mahadsantihiin, kheyr aa idin rajeyna insha Allah. Bisha markay dhamaata inoo balan ah.